Ilaah baa keen isugu keenay meesha tan, Ilaah baa kaya isugu keenay. Marka hore waxaan meeshan isugu nimi inaan ka jeedino baaq. Waxaan u tacsiyeynaynaa shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso, labada maalmood ka socotay, wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmaba, dadkii dhibtu ka soo gaarto oo dhammaan waa u tacsiyeynaynaa. Dad badan baa dhibi ka soo gaartay. Ninka ugu yaroo dhibta ka soo gaarta waa ninka qaxay. Qayb naftooday ku weyday, qaybna waa ku dhaawacantay, qaybna waa ka qaxeen, qaybna shil bay ku galeen. Dhammaantood baa wixii dhibi ka soo gaarta u ducaynaynaa. Allah u boogadhado wixii dhaawaca, wixii dhintana Allah u naxariisto. Haddaan intaa ka gudbo tacsidaas, saakay annagoo waxgaradka iyo odayaasha, isimada iyo culimada iyo waxgaradka magaalada Boosaasood, waxaa laysu abaabulay inaan hawshaa aanu dhex gallo oona hawshaa wax ka qabanno. Awalan waxaan isugu nimi guriga beeldaajaha, Beeldaaje Maxamed Ismaaciil, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil gurigiisaan isugu nimi. Halkaasaanu ka tagnay oo waxaan u tagnay dowladdii iyo wasiiradii. Wasiiradiina xaruntoodaan ugu tagnay. Waxaanuna u soo jeedinay inay joojiyaan xabadda, waana naga aqbaleen. Ilaahbaa waana ku mahadsan yihiin aqbalkaa ay naga aqbaleen. Waxaanu kabacdi u tagnay qolyihii kale oo dhinaca kan kale, Maxamuud Cabdulaahi Cismaan, Maxamuud Cabdulaahi, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi iyo guruubkiisii iyo saraakiishiisii baan u tagnay. Iyana waana soo dhoweeyeen, waana naga aqbaleen. Waxaanu leenahay hadda qof walba wuxuu naga aqbalay waa inuu fuliyaa. Dowladdu hadday saaka naga aqbashay inay xabadda joojiso, waanu uga jeednaa inay xabadda joojiso. Waxaa kaloo aanu soo jeedinaynaa wixii dhib keenaya oo xajiin keenaya oo muuqdahoo isku dhowaasho ah, waa in ciidamada xoogaa, waa in ciidamada la kala turkiyaa siday dhibtu u yaraato. Ciidamadu waxay dabcan haddii ciidamo afka isugu jiro isku dhow, wax waa ka iman karaan. Marka xoogaa waxaan soo jeedinaynaa xoogaa ciidamada kuwaas inay meeshooda ku noqdaan, kuwa kalena xoogaa dib u soo baxaan. Waa baaqaas waa soo jeedinaynaa. Waxaan odhan leenahay dadka qaxay, dadka magaalada joogaa oo haddeer wixii qaxee qaxee oo socdee, inta magaalada joogta ha isdejiyeen. Hawshana waa lagu jiraa, culummo iyo isimo iyo waxgarad oo dhan baa ku jira. Insha Allahu xabad joojintu markay hirgasho iyo kala qaadka, wixii kalaa loo gudbi doonaa. Khayr baan idiin rajaynaya iyo barwaaqo inaad ku baraartaan. Dadkan Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa inay Ilaahay heshiisku nabad, inay Ilaahay heshiis dhex dhigo, boggoodana in burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibtaa Boosaaso ka dhacday in Alla naga qaboojiyo. Ilaahay baanu weydiisanaynaa. Intaas baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.